Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 21-ka bisha koowaad 2026-ka. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku raad joogto hogaamiyihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro, iyada oo raacisay in uu dalka uu kaga baxay si dhumaalaysi ah. Bal haddaba xogo muhiima oo ka soo kordhaya ayaa doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, walowba ay ku dhawaaqday dowladdu inuusan ku sugnayn halkaas iyo caasimadda Talaabiib ee dalka Yuhuudda. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday walaac xoogganna ka muujisay dadaalada xooggan ay wado dowladda dalka Masar, taas oo doonaysa inay xulafo ay la noqoto dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana laamaha ammaanku xogo qarsoonaa oo ay sheegeen inay heleen ayay bannaanka keeneen. Bal waxaan doonayaa haddaba xogtaas iyo waxyaabaha soo baxaya iyo wararka ku saabsan oo dhan inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay maamadan, fadlan qof kasta oo jecel khayrka inuu Ilaahay irsaaqada iyo camriga iyo awlaaddaba uu kuu barakeeyo, fadlan ka qayb qaado, lana sii wadaag walaalaha kale ee khayrka jecel. Mar kale soo dhowaada, xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Odaygii Ciro ahaa ayaa lagu raad joogaa. Villa Soomaaliya ayaa markii koowaad ka hadashay safarka dhuumaalaysashada uu ku baxay Ciro ayay markii koowaad ayay ka hadashay. Afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya, welibana lagu magacaabo Cabdicasiis Golof Yare, ayaa ka hadlay, welibana safarkaas ku tilmaamay mid baqdin iyo weliba fulaynimo ay ku jirto. Isbarbardhigga safarada madaxda qaranka iyo weliba maamul gooni ogoosad ah oo tahriib ku tegay dal dunida ka cambaaraysan oo ka baqaya inay shacabkooda ogaadaan, maadaama ay ka shaqaynayaan wax ka soo horjeeda dhaqanka, diinta iyo weliba mabaadi'da dadkooda, lagama filanayn in ay dad gooniya iyaguna ay si toosa u taageeraan. Afhayeen u hadla weeye Villa Soomaaliya ayaa sheegay dad isbarbar dhigaya safarada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro. Waxa uu sheegay in safarada madaxweynaha qaranku ay yihiin mid laga shaqeeyey oo heer caalamiya, welibana aan qarsoodi iyo baqdin aysan ku jirin, laakiinse midka gooni ugoosadka Ciro uu kaga baxay dalka waa mid baqdani ay ku dheehan tahay, isaga oo weliba iska qarinaya shacabka, maadaama uu la xidhay dowlad caalamka wanted ka ah oo weliba caalamka oo dhan laga nacay. Waa si aysan shacabka laftigoodu aysan u ogaanin halka uu aadayo iyo weliba halka uu weliba uu ku wajahan yahay. Arrintan ayaa timi kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro uu si dhuumaalaysiya uu kaga baxay dalka. Ilaa iyo hadda cid xaqiijin kartaay halka uu ku sugan yahay lama oga, laakiin warar hoose oo xanshashaqa aanu helano waxaanu helnay in uu ku sugan yahay halkaas iyo waddanka Switzerland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay safarkaas mid fulaynimo ah, mid uu iska qarinayo dadka, mid uu ku caddaynaya in dowlad gacmaha dhiig ku leh uu la xidhay si uusan hadhowto dembigeedaasna ula qaadan, uu marba dhuumalaysi uu dalka uu kaga baxayo. Isku soo wada doodo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku raad joogto meel kasta uu joogaba, hase ahaatee waxa ay ballan ay ku qaaday halkii uu ka soo gelayo hadhowto ama hawada uu soo marayo si ay u soo caga dhigato diyaaradda soo qaada gudaha magaalada Hargeysa. Xogtan anigu horay waan idinla wadaagay toddobaadyadan laga bilaabo shalayto, doraato, tii ka sii horreysayba.
Xogahayga dib u raaca, waan idinla wadaagayay. Waxaa jira diyaarado qarsoon oo si dhumalaysiya dalka ku soo gelaya, raadaarada dansanaya, ama Israa'iil iyo Yuhuud lahaataya, ama cid kale lahaataya, ama Itoobiya lahaataya. Diyaaradahaas ilaa iyo hadda lama garanayo. Waa mar ay dhuumaalaysi ay ku soo galaan, ay dadna dhuumaalaysi ay ku qaadaan, halka dhinaca kalena mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan iyo dowlado kalena iyaguna ay xadka dhinaca Wajaale ee lugta iyaguna ay ku soo gelayaan. Arrintaas oo dhan ayaa ku caddeynaysa guusha weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gaadhay, maadaama baqdin iyo dhuumaalaysi iyo tahriib lagu soo gelayo. Qof aan baqaynin, qof kalsooni qaba, qof cid isku halaynaya hadda ma dhuunteen ee si xaragale ayuu garoonkaas uga soo degi lahaa. Goormo ayaa idinku dambeysay sawiro hebel baa soo degay, Hargeysuu ka soo degay Cigaal? Sawiradii, muuqaaladii, wixii maleh. Haddii ay diyaaradi timaado, kaamirooyinka waa la wada daminayaa, si hoosey ku imaanaysaa, si hoosey ku baxaysaa. Mas-uuliyiintu waxay ka soo tallaabayaan halkaas iyo xadka Wajaale, Adisababa, Jigjiga, halkaasi ka soo gelayaan lug, iyaga oo silic iyo saxariirta ay soo mareen ayay soo gelayaan gudaha, isla wadadii ayay marayaan. Haddaba waxaasoo dhan yaa sababay? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sababtay. Haddana waxay sheegtay in ay tallaabo milatari ay qaadayso dowladdu, si kastaba ha ku qaado. Haddaba dhinaca kalena isla dowladda dalka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday iyaduna arrin xasaasi ahayd oo aan horeyto idinla wadaagay ayay hadda iyaguna bannaanka keeneen. Waxay sheegtay in dowladda dalka Masar ay doonayso inay xulafo rasmiya ay la yeelato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay ka qayb qaadato dagaalada ay ku qaadi doonaan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Laamaha ammaanka ee dowladda dalka Yuhuuddu waxay sheegeen in Masar ay isu diyaarinayso dagaal ay dhinac ka soo noqoto halkaas ama ay ka soo muuqato garabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo la doonayo in lagu bartilmaameedsado saldhigyada Yuhuuddu ay ku yeelan doonaan halkaas iyo gudaha magaalada Berbera iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah magaalooyinka isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, Israa'iil ayaa walaac xooggan ka muujisay diyaargarowga xooggan ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay saaxiibo fara badan oo caalamka ah ay ku helayso iyo weliba taageero aan inaba caadi ahayn, diyaarado haddii ay tahay, lidka diyaaradaha, saanad military, wax walbana ay kaga helayso. Waana arrinta keentay in Yuhuuddu ay maanta culees ay dareemaan, ay maanta baqdin ay dareemaan, ay maanta arrimo kale oo saa'ida ay dareemaan, maadaama markii hore ay sahashadeen in wax walba sidii loogu talagalay ay u dhammaanayaan, walowba ay ka walaacsan yihiin aqoonsiga ay aqoonsadeen Somaliland, maadaama Somalilanta laftigoodu ay khiyaantay Yuhuuddu. Waxay u sheegtay in dhulkii gumaystaha Ingiriiska ay 100% ay gacantooda ay ku jirto, iyaguna ay maamulaan. Hase ahaatee Yuhuudda oo aan la khiyaami karin ayaa baadhitaano dheeriya sameeyey, waxayna soo heleen, ogaadeen in ciidamadoodu ay u jiraan 300 oo kilomitir xadka Ingiriiska, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay masaafo dhan 300 oo kilomitir inaysan wax gacana aysan ku hayn. Arrintaasina ay ka hor imaanayso heshiiska iyo been abuurka ay Israa'iil u sheegtay, iyaduna ay sidaas ay ku aqoonsatay. Si kastaba ha ahaato, xaaladda waxaad moodaa inay ku dambeyn doonto giiroy dabaday gigle. Orgiga ayaa la yidhi maalinkii marka riyuhu ay daaqayaan ayuu ku yidhaahdaa tunkayga iyo tagoogadayda ku daaqa, taas oo macnaheedu ay tahay ha biqinina, ha cabsanina, dawaco, dhurwaa, dabacadeeye, gaduudane, wax walba anaa ku filan, ha biqina, saa dootaan u baashaala oo u daaqa. Mar allaale qoraxdu ma gasha godkeedii, gabalku ma dhacay, shaacu ma madoobaaday, xerada marka lasoo xareeyo raarta u dambeeya intuu galuu yidhaahdaa haye giiroy dabaday gigle, macnaha waan baqayaa, waa ninkii maantoo dhan faanayay. Haddaba Yuhuud iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waxay ka maraysaa hadda xaaladdu Giiroy dabada igigle, maadaama intaas oo dal ay la safteen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay qalab military, haddii ay tahay taageero military, inaga oo og in maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan haysan ciidamo ku filan ciidamada cirka, qalabkii dagaalkii, haddana kama maaranto xulafaysi iyo dowlado kale, taas oo ay markiiba ka soo jawaabeen dowladaha Masar, Turkiga iyo weliba dowlado kale. Bal hadda wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.